Mudanayaal iyo marwooyin, ka soo qaybgalayaasha xafladdan weyn oo isugu yimaadeen ummaddii Soomaaliyeed, madaxdeedii, aqoon-yahankeedii, culimaaudiinkeedii, dhallinyaradeedii, hooyooyinkeedii iyo carruurteedii ay ka soo wada qaybgaleen dhammaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa halkan fadhiya madax fara badan oo ka mid ah madaxdii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedna ka wada socda. Waxaad ka xusi kartaanoo muuqda ra'iisul wasaarayaashii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wejigiina soo istaagay, xubnihii baarlamaanka sharafta lahaa, madaxdii dowladda Kenya oo ayagana aad wejiyadooda aragteen qayba ka mid ah. Waxaa fadhiya qaybihii dhannaa ummadda Soomaaliyeed, cidba wax ka joogtaba oon loo kala maqnayn. Inaan sidaa xusuusto oo intaasoo wada joogta aan arko, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inaan ka soo hormuuqdo dadkaygii Soomaaliyeed oo midaysan. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dhacdadii aniga igu dhacday inay u ahayd ummadda Soomaaliyeed maslaxo caam ah. Waan rajaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay noqoto maslaxo isu keenta ummadda Soomaaliyeed sidaan halkan u wada fadhino. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo, kana hadlo waxyaabihii dhacdooyinka ahaa iyo qaabkii loo howlgalay ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedu ay u wada howlgaleen iyagoon u kala hadhin meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha daafaha caalamka say u dhan yihiin, siduu u midoobay damiirkoodu, siday isu garab taageen qadiyadda aniga iga abuurantay. Walaalayaal, ma iloobi doonno wixii dhacay. Markaan idin leeyahay ma iloobi doonno wixii dhacay, ma aha haddana inaan leeyahay waan ka dagaalamaynaa, dhib baan geysanaynaa, laakiin waa raad taariikheed oo soo maray ummadda Soomaaliyeed, una baahan inay xusuusna inagu reebto, wacyi iyo waayo aragnimona aan ka qaadanno, horeyna looga socdo. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogayba sidii uu u kacay, sidii uu u howlgalay, siday ilmahoodii ugaga soo tageen, shaqooyinkoodii ay u baylihiyeen, ilaa iyo ay ka xaqiijinayeen halka ay ku sugan tahay nolosha Cabdikariin Sheekh Muuse oo jariimo foolxun loogu geystay madaxtooyadii iyo caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay. Aad iyo aad bay arrin foolxun. Sidaad uga dhiidhideen, sidaad isu garab taagteen qadiyaddaas, sidaad u dagaalanteen, sidaad isugu soo baxdeen, sidaad ugu midowdeen, runtii waxa weeye arrin taariikhda geli doonta, weligayna aana ilaaweyn. Ugana mahadcelinayo isirka Soomaaliga meeluu joogaba, hadduu joogo caalamka daafihiisa iyo hadduu joogo guud ahaan dalka ummadda Soomaaliyeed ay degto. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee walaalada aan nahay dhammaanteen wuxuu degaa dal baaxad weyn, deegaan baaxad weyn oo ka soo bilowda buuraleyda Dumeera iyo Baabulmandad iyo duleedka Nairobi inta ka dhexle shacbiga Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba intii joogtay. Waxay ahayd qadiyadaasi qadiyad runtii aanan ilaaweynin. Waan idinka mahadcelinayaa qorshahaad qaadateen. Waxay ahayd arrinta aniga i gaadhay, ma ahayn arrin aniga keliya igu dhacday, waxay ahayd fariin iyo message loo qaybiyey qof kasta oo Soomaaliyana gaadhay. Sidaad uga dagaaleen waxay difaacday qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya runtii arrintaasi difaacday. Xaq baad u lahaydeen inaad isdifaacdaan, xaq baad u lahaydeen inaad qof kasta oo Soomaaliya difaacdaan, xaq baad u leedihiin inaad difaaciina sii wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan ayagana runtii aan xuso madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ayaduna howlgalkaa mid baaxad la-eg iyaduna dhinaceeda ka waday, xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda federaalka labadeeda gole, aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waa golayaasha shacbiga Soomaaliyeed, aqalkiisa sare iyo kiisa hooseba, ayaguna sida ay u howlgaleen iyo go'aamada ay qaateen iyo difaaca ay galeen yaan jeclaan lahaa inaan iyadana aada uga mahadceliyo. Shacbiga Soomaaliyeed Ma uusan difaacin qadiyadda maanta taagan oo keliyeeta, ma uuna difaacin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma keliya ma uusan difaacin. Wuxuu difaacay mabaadi'dii ummadda Soomaaliyeed ee aasaasiga ahayd. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed ONLF ma ayna bilaabin. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka xorriyadoonka ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad, maantana waxaynu joognaa qarnigii 21aad. Wuxuu socdaa in ka badan 500 oo sano, ku dhowaad 600 oo sano u socdaa. Miyaan odhani karnaa qadyaddii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Imaam Axmed Gurey Soomaali ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Miyaan odhan karnaa waxay doonahayeen dal Soomaaliyeed ma ahayn? Miyaan odhan karnaa? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, iyo ciidankiisii Daraawiishtu ma ahayn Soomaali? Miyaan odhan karnaa? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa SYL ma aysan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa ma ayna doonaynin gobonnimo Soomaaliyeed? Miyaynu dhihi karnaa Nasrullahi, geeshkii Nasrullah, ma uusan ahayn dad Soomaaliyeed, mana ayna doonaynin dal Soomaaliyeed? Miyaan dhihi karnaa? Miyaynu dhihi karnaa 1977dii dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedu wada galeen, Itoobiyana lagaga taagroonaaday, miyaan dhihi karnaa ma ayna ahayn dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo doonaya gobonnimo? Miyaan odhan karnaa? Qadiyadan ONLF maanta ay hogaaminayso waxay ku xidhantahoy la mid tahay dagaalkii taariikhiga ee gobonimodoonka ee soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa la doonaya waa hal dad, waa hal dal, waxa la xoreynaya waa hal ummad. Waxay difaaceen baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal mabaadi'dii aasaasigahayd ee ummadda Soomaaliyeed ee soo bilaabatay qarnigii 16aad yay difaaceen. Haddii ayna difaaceen ay ka aamusaan, waxaa dhici lahayd, saan aaminsanahay, inay dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda ay ku dacweyso maxkamadaha caalamiga ah, oy ku eedayso in ay si xaqdarra ah ugu soo duuleen dalka Itoobiya, burburiyeen dad iyo hantiya magaalaba inay burburiyeen. Markaana waxay ku yeelan lahayd dowladda Itoobiya, waa saan anugu leeyahay, saan aaminsanahay, waxay ku yeelan lahayd magdhow ka soo bilowda qarnigii 16aad kuna yimaada maanta aynu taagannahay, oyna ummadda Soomaaliyeed baaxad ay iskaga rogtay iyo awood midna ayna u lahayn. Aniga waxaan isweydiinayey markii aan arkay marxaladda aan maray, markii aan arkay waxaan isweydiiyey mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karo, bacdamaa anigu aan qayb ka ahaa gobonimo doonadii soo jiray ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed galay. Waxaan dhacayna hadda ka hor ayna dhicin. Runtii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay duco iyo abaal iyo sharaf mar walba in loo hibeeyo lana garab istaago. Wuxuu gudanayaa si xaqa, wuxuu u gudanayaa howlgalladiisa waajibka, wuxuu gudanayaa xaqa iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay. Waa baarlamaan matala guud ahaan isirka Soomaaliga matala weeye. Sidaa darteed baarlamaanka Soomaaliyeed mar walba waxaan garab taagannahay shaqooyinkiisa, hiil iyo hoona waan la garab istaagaynaa. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed waxaan iyagana la garab taagannahay, dhammaanteenna loo baahan yahay inay noqdaan walaalo, isir walaalo ah weeye, dal iyo dad iyo diini ka dhaxayso, dhalasha ka dhaxayso. Ma soo koobi karo mahadcelintii halka ay iga gaadhsiisan tahay. Waa laga yaabaa haddaan hadalladayda qaarkood inay idinka naxiso oo ay noqdaan hadallo qaarkood naxdin iyo tiiraanya leh. Ma rabo in dadku aada u naxnaxaan ama waxaan rabaa in la adkaysto. Taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaadhay. Weligay ma shaqaysanin, shaqo guud mooyaane shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygiina u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo huray. Waxaan u shaqaynahay oo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeye ah. Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taakoo milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay.
Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisho lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo inay ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay ee intii layga soo dejiyey aan qiyaasay in sawirra layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii la geeyey Goday oy isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaada markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaas igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe wixii dardaarana iyo waxaan anugu ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay. Dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar 5, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salka ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna martiqaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahayn halkaa inuu ka sii wado, inkastoy u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF u xidhnayd habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan aniga qaabku iila tacaamulay iyo qaabku ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay rag ayaga ka mid ah maha isaga uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin yaa arrintaada in badan nagu soo celceliyey biyo, marna si kafool kafool aan isaga aragnay. Wuxuu ahaa buu yidhi Axmed Madoobe. Ma caddayn karo, laakiin waa sidoo isagu u dhahayo. Sidaa darteed qaabkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina waxaad moodaa inuu jaha fiican qaatay siyaasiyiinta iyo madaxda Siday uga hadlahayeen waan la qabaa in jahadaa la qaatay iyo marxaladda maanta oo u eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto. Lamber 6, waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo noqotay dalkii labaad ee dadka Soomaaliyeed martina gelisay qaxootiyo aad u badan oo malyan gaadhaya, isla mar ahaantaana xarunteedii ay noqotay xarunta Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed xarun uu leeyahay oo laga dhiso dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay qayb weyn ka qaadatay difaaca iyo dibdhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leenahay iyaguna waad mahadsantiin, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan Human Right, oo iyaduna si aada u ballaadhan oo baaxad leh oo xoogaa leh uga soo saartay bayaan ay ku caddaynayso dacatiga iyo jariimooyinka ka dhacay welina ka socda gobolka la yidhahdo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed qaarkiin la yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda waddamada in ay tixgeliyaan riboodka hay-adaha xuquuqul insaanka oo dadka dhibaatada gaadhay si fiican u soo diyaariyo oo xaqiiqa ah. Taas markaan ka soo laabto, walaalayaal, mahadcelintayda iyo xaaladayda waxaan kusoo dib ugu soo laabanayaa dardaaran. Haddaan maantoo dhan wado saad u shaqayseen iyo sidaad u difaacdeen ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliyana uu maanta isku hadlaynhayo dadkiisa iyo sida ay u dhiidhiyayaan, sida ay u garab taagan yihiin, waxayna gelinaysaa geesinimo iyo ragannimo iyo dadaalkeenna inaan sii kordhino. Waxaan jeclahay in aan dib ugu soo laabto mar kaleeto oon soo bilaabo mahadcelintii dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, idinkoo mahadsan, waxaan idiin caddaynayaa, idinkana idinkula dardaarmaya. Kow, idinka waxaa tihiin dad Soomaaliyeed oo danu ka dhaxayso. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dhalasho iyo dhiig iyo dalba wadaagta inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, wax wada qabsadaan, is-aaminaan, wixii xurguf iyo uur walaalguba ah ee quluubtooda ku jirana inay iska dhaafaan, isna cafiyaan. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan u soo jeediyo madaxda Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed madax cadaalada oo ula dhaqanta si daacad ah, isku mideeya, isu keena, wanaagooda ka shaqeeya. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, xilka aad maanta haysaan berri waad ka degaysaan, waxaana idinka hadhi doona raad taariikheed oo noloshiina ku yeelan doona raad aan ka hadhi doonin. Qof walba wuxuu maanta kaga taga dadkiisa iyo wuxuu kula dhaqmahayaa waxay noqon doonaan raad lagu xusuusoo taariikheed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed maanta waxay idinka baahan yihiin hiil iyo midayn iyo isu keenid iyo in la cafiyo, inay iscafiyaan, si daacadana aad u maamushaan, taasay idinka sugayaan. Haddii kale waxaad yeelan doontaan raad foolxun oo weligiin idinku reeba muruga aan idinka hadhi doonin. Intay hadda wakhtiga fursad baad haystaan, madaxda ummaddu waa inay ka faa'iidaysato fursadda, dadkoodana daacad ula dhaqmaan, Ilaahayna ka yaabaan, wixii xumaan ahi ay wadaan ay ka joogaan. Markaan saa leeyahay maaha inaan tilmaamahayo guruub iyo dad gaara maaha, ee dadka Soomaaliyeed madaxdiisa oo in badan oo ka mid a cabasha ay ka timaado inaasaan dhihi lahaa. Waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto madaxda dowladda Somaliland iyo Puntland. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday dadkoodii iyo deelkoodii u mideeyeen, sida ay ammaankiisa u sugeen, ay gaadhsiiyeen doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala badiyo haldheeri. Sidaa darteed dadka kale waxaa la gudboon ee Soomaaliyeed iyo maamuladooda inay walaalahood kaga daydaan horumarka ay gaadheen iyo dadaalka ay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne ee deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhaxaysay ee ka jirta Tukaraq, labadaa oday waa laba oday oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan u yihiin oo aqoon-yahanoo waxgal ah. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah hankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood. Waxay isku haystaan.
1 kilomitir oo la yidhaahdo Tukaraq waxaa ku dhimatay dhallinyaro walaala ah oo gabdho iyo ragba leh yaa ku dhimatay. Waxaa ku gablamay waalidoo ilmihiisu ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rajoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Sabab la isugu qabsada hal bugcad oo ka mid a dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa la isugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood, in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u oggolaadaan deegaankaa dadkii joogay ee ka barakacay, noloshoodiina dhulka ku dhacday, aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalka deegaankoodii ooy dib u dhisaan kaabadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib inay u dhisaan. Intaas waa in aan ka codsanayno, waana qabnaa dhammaanteen inaan sidaa uga codsanno innagoo isku mid ah, in ay meelaha khilaafaadku ka jiro iyo xumaantu in laga wada xalliyo, si walaalnimaa loo xalliyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wixii khilaafa iyo kala qaybsanaana inay ku xalliyaan hab nabadgelyo iyo wada hadala inay ku xalliyaan. Aad baan u jeclahay, waana ka codsanayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, wax ka dhexeeya ma jiro oo dhibaato ah, ha yeeshee waxay ku midaysan yihiin oon ognahay waxaa jira cibaadada Ilaahay waxaan ahayn oy ku midaysan yihiin. Inta badan waxyaaba badan way isku khilaafsan yihiin, wax badanna way ka midaysan yihiin, laakiin arrinta mar walba khilaafka ehee taagan ee Soomaali dhex taalla waa arrin dunuub inagu ah dhammaanteen, waa arrin dunuub ku ah dadka wada, waa arrin foolxumo ah. Sidaa darteed cafis iyo masaamax in la dhaqmo si cadaalada oo sinaan ah, oon lahayn gobolaysi, qabyaalad, eex iyo qof jeclaysi midna, inaan ula dhaqmo dadka Soomaaliyeed. Laba, inaan qayb ka noqdo xal u helidda iyo isu furidda qulubta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, kana shaqeeyo noloshayda inaan ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed inuu walaaloobo, gacmaha isqabsado. Taasna waa qorshahayga. Saddex, waxaa ii qorsho ah, sidaan horeyba ugu taagnaa, in aan raadiyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo xor ah oo ka madax bannaan wax kasta oo gumaysi iyo cadaadis iyo dad kale ku hoos noolaansho ah, mana aqbali doono. Waxaanan aaminsanahay in wixii khilaafaada iyo colaad ee ka dhexeeya ummadaha, dowladaha, urur iyo dowladba in lagu xalliyo hab nabadgelyo iyo wadahadala, oon ummadda la gelinin dagaal aan dhammaanayn. Taa waan aaminsanahay in lagu xalliyo hab nabadgelyoah iyo wadahadala wixii khilaafa ee ka dhexeeya dowlado iyo ururo oo innaga inaga khuseeya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan iyadana ugu baaqo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maanta wuxuu waajahay in uu ka gaadho xal iyo go'aan fiican khilaafkii dheeraa, ama khilaaf maaha, dagaalkii dheeraa ay soo wada galeen shucuubta Itoobiya iyo ta Soomaaliyeed. Wuxuuna ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu go'aan rasmiya inuu ka gaadhi doono. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inuusan arrintaa ka soo noqonin ee ka dhabeeyo xaaladda ka taagan colaadan geeskan Afrika ee Soomaaliya oo dhan saamaysay, ee Itoobiya saamaysay, ee kacdoomada dhalisay, ee abuurtay khilaaf iyo xataa Soomaali gudaheeda in waxyaaba ka soo dhashaan, ee shisheeye Soomaaliya soo gelisay. Waxaasoo dhan waxay ka biqlahayaan xuduntoodu ay tahay gobolka adduunka u yaqaano Ogaden Region. Ilaa khilaafkaas, ilaa colaadda halkaa ka jirta gobolkaa la xalliyana, weligeed ma degayso. Sidaa darteed waa in gobolkaas xal laga gaadho. Waxaan jeclahay walaalayaal, idinkoo mahadsan, idinkoo runtii aan mar walba wejiyadiinnu farxad gelinayaan, inaan idinku baaqo in aan u wada dareerno, inaan dhammaanteen ka wada shaqayno. Waa taydii horaan ku celcelinayaa: midnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, uurfayoobi. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo saddex heesood in la qaado. Kow, Soomaaliyay toos. Laba, Allaa weyn ninkii aaminaha awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Arligaygow Markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay, laydhiisa udugale kii ugu anqariyow arligaygow, midka kaa horjeedee addoonsiga la jira, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay in intaa howlgal dhinaca lugta ama aan ka bilaabo Dhuusamareeb, in aan tago Boosaaso saan waddadaa u hayo, inaan soo jiireeyo, in aan tago Lawyacaddo, inaan ka gudbo oon tago Muluxle iyo Dumayra inaan tago. Qorshahaygu kaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Hagaag, waxaa jira asxaab buug ku aadan yaa waxaa qoraya aqoon-yahano Soomaaliyeed. Iyadana saasaad ula soconaysaan, goorta uu soo baxana iyagaan ka sugaynaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, shacbiga Soomaaliyeed ha israaco.